Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacay kulanka sanadlaha ah oo ay ku duceystaan beesha Moobleen Cismaan oo ka mid ah beelaha Mudulooda. Waxaa kasoo qayb galay dhaqan kala duwan, waxgarad, ugaasyo, nabadoono, xildhibaano iyo siyaasiyiin. Sidoo kale madashani kama aysan marnayn haweenka. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay ugaasyadii, suldaanadii, imaamyadii iyo dadkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay xafladan.
Akhyaarta sharafta leh, gogashaan gogol Moobleen waaye. Kulankan kulan soo jireen ahaay oo weligiis la qaba jiray, haddana lagu soo wareejiyey Xamar. Hadduu Ilaahay idmo, kulanka kaasoo ahaay gogashayna ama wicitaanka idin yeernay oo idin yeeray ogaaska oo guud ahaan Mobleen idin yeeray. Imaam, ku soo dhowaada. Wixii maanta muxuu ahay, hadduu Ilaahay idmayo, gogashi oo la sardaray iyo wixii xaal siduu ahayba inaad raalli ku noqotaan. Ku soo dhowaada gogasha Moobleen, ku soo dhowaada beelweynta Moobleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantana Mudulooda isugu wacnay, waana sidii xeerka noo ahaa waaye. Waxaan rabnaa Muduloodow, waddanka xoogaa toofiiq xumo, dagaal, dhib badanaa ka jira. Marka waxaan rabnaa inaan innagana noo ducaysaan, idinkan aad ducaysataan. Waxaan rabnaa dhibaatada haddaan laga ducaysan lagu sii jira. Marka waxaan ducadeyniya ka mid tahay, annagana noo duceeya, Muduloodna ha ducaysto. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Duubka dhaqanka ugu weyn yahay imaamka, ugaasyada, xildhibaanka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa waaye wixii maanta daah iyo tackhiir oo dhacay, kulankan kulan dacow ahaay, kulan sanad walba la dhigi jiray oo ahaay. Marka waxaan rabnaa wixii aad nagu aragtaan inaad noogu sabartaan, muxuu ahaa, noogu dulqaadataan. Sida aad noo soo aqbasheen ood noogu timideenna waa idinka mahadcelihaynaa. Walaal jiraad tihiin, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacdusalaam, kulankan waa sida loo sheegay kulankii sanad walba ay beesha Mobleen qaban jirtay, dalka iyo dadka iyo deegaanka loogu ducey jiray ee joogtada ahaa. Insha Allah weliba sanadkan wuxuu ku soo aaday dalkoo xaalada dagaal ka jiraan, dad walaalaheenoo isku dilaayo, deegaan Cadale isku dilaayo oo runtii xanuun badan nagu haayo, daadad iyo roobab iyo fataahaad laga digaayo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa diinka aan akhrisanay inuu nagu badbaadiyo, nabad noogu soo dabaalo, dhibaatooyinka jira naga dulqaado. Sida xildhibaanka u sheegayna, waxa waaye waa bar ceebo nagu taalo waxaa ka socdo maarata dagaalada meeshaas ka socdo, in waxaa la rabaa loo istaaga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gacan dowladeedna ka maarmi mayso iyadana. Maaragtay, waxaan ku dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa in gacan dowladeeda u baahan tahay nalaga taakuleeyo. Dadka odayaashana waa diyaar inay maarata ayagana u istaagaan. Kulankan haddaan soo noqdo, waxa waaye ummaddan waxay isugu timaadaa diinkaasay cuskataa, Ilaahay baridaa, diinkaasaan ku kalsoonnahay oo maaragtay baryada Ilaahay oo bannaanka loogu soo baxa iyadaasaa lagu barwaaqoobaa. Maaragtay dadkan waa dad beeraley iyo xoololey ah oo roobkaas iyo deegaanka ku dhaqan. Marka insha Allahu tacaala inta guud ee Muduloodna ha nala qabto qur-aankan insha Allah, oo deegaan walba oo Mudulooda iyo Soomaaliya oo dhanba maaragtay maxaa la lahaa inay nala qabtaan jecelnahay.
Bacda salaam, waxaan filayaa gogosha meeshaan taallo reer adeerkeen Moobleen. Waxaan u malaynaa dhalinyada Mudulood afar inan wiil iyo afar waalid waaye. Horta afar inan wiil, Cali Cusmaan iyo Moobleen Cusmaan iyo Wacdaan Cusmaan iyo Ilaawaay Cusmaan, afarta inan wiil ah, afartii waalid, hiillabo adeerkii ah iyo hiillaba adeeryaashiisii oo saddexahoo Maxamed Mudulood iyo Ciise Mudulood iyo Wacwateen Mudulood ah. Afartii waalid iyo afartii inan wiil, sideeddaa horta Ilaahay naga dhigay. Ducada maanta Moobleen oo u dhiil qaaday sideeddii tii Ilaahay ku dhowra Allah ka dhigo. Mudulood dal iyo dabadow joogaa, cafwan, ducada imaamkayga u joogay, hadalkaanse isaga wataa. Marka dal iyo dibad wixii joogo oo Mudulood ah ay duraamo u tahay midda maanta meeshaan ka dhacday.
Gogosha waa la sharaxay siday ahayd. Gogoshan waxaa fidiyey Moobleen Cismaan. Ma ahan gogol siyaasadeed, waa gogol siyaaro, waa gogol sokeeye.
Waa gogol duco, waa gogol soo jireen ah loogu duceynayo dalka iyo dadka dhammaan in Ilaahay culayska uu ka qaado, gaar ahaan bahweynta beesha Muduloodna loogu duco qaadayo, gaar ahaan ahlubeytka Moobleen dal iyo dibad inta joogto, duubka hore iyo siyaasadda hore, shacabka hore iyo bulshadoodan loogu duco qaadayo, fursad ahaanna looga faa'iideysanayo maraaxiisha kala duwanoo dalka uu marayo iyo debka holcayo oo bahda dhexdeeda ka holcayana ayadana aan haddaan alle laga waayin loogu ducay doono.
Ilaaha mahad leh. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa gogoshaan qaraabada soo qabanqaabisay oo ah runtii gogolaha taariikhiga ah ee soo jiri jiray ee ducada iyo dhaqanka la xiriira. In badanoo gogolahaas ka mid ihi qaraabadii lahaan jirtay hadda ma xusuusto qaraabo badan oo sida Moobleen ugu taxan yahay ama sanad walba u sameeyaan, duruufo kastoo jirna aysan joojin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa waxay ku rabaan ayaan Ilaahay uga baryaynaa, ducadana imaankaa ducayn doona. Marka waxaan leenahay garabkiina Allaha galo.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh ayaa dhankiisa ka hadlay, waxa uuna sheegay in kulankani uu daaran yahay sidii ay dadka isugu imaan lahaayeen, iskana xaal wareysan lahaayeen wacyiga jira iyo sidoo kale ducadan oo ah mid sanadla ah.
Kan joogo iyo imaamka ugu horeeyo, ugaaskayga, ugaasyadoo dhan, insha Allah waxaan leeyahay, waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta gogasha waxay ahayd gogol duco oo tolka dhigan jiray sanad walbo. Marka waxaan rabnaa ducada in lagu daro. Dhibaato badanaa ka jirto Muduloo dhexdiisa, dad badanoo walaalaheena isdagaalayo. Dagaalkaas muddo 2 bilood gogol taalay burka dirimeed, haddana dagaalkii wuu sii laba jibaar wuu socdaa. Waxaan rabnaa in qaraabada inta joogto kulli loo duceeyo dadka walaalaheena isdagaalayo, in lagu baxo insha Allah, meeshii la aado oo nabadgelyo xasiloon laga dhigo insha Allah. Arrintaas waxaan u farayaa dhammaan duubabka dhaqanka halkan way joogaan. Runtii ceebay nagu tahay in maanta masiirka ummadda annaga ugu sarreyno, madaxweynihii waddanka nahay, madaxweynihii Hirshabeelle nahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu Mudulood yahay, haddana aan isdagaalayno maalin kasta dhiig daadanayo oo dad qaraaba ehel ah. Wax wanaagsan ma aha. Runtii ummadda way nala yaabantahay. Hadda xataa meelihii aan tagi jirna ma tagi karno, ma hadli karno, ceebay nagu tahay inaan hadalna xataa.
Jiibo Allah isku kayna cafiyo, muraadkayna Allah sahlo, muraadka Mobleen Allah sahlo, muraadka Abgaal Allah sahlo, shartiya shaydaanka Allah ka xijaabo, Mudulood meel kastoo jira dibadda iyo gudaha Allah ku ammaansado.
Sanad kastaba mar ayay sidan oo kale u duceystaan beeshan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.